Afkiisa ma Isaaqna waxba ka qaadi maayo, Isaaqna waxba ka qaadi maayo. Waa reer Ilaahay ballaadhiyey oo karaamo leh. Maxamed Abiibna reer Isaaq la yidhaha waxba yeeli maayo, isagunba ku karaamo siigayey. Intaasaan leeyahay. Waxay ku salaysantahay garan maayo. Iminkana wuxuu la mowqif noqday dee dadka cadowga ku ah horumarka iyo gedi socodka iyo haddii la beedinka leeyahay horu socodka waddanka ayuu iminkana la mowqif noqday. Marka waxa weeyaan, Xildhibaan Maxamed Abiib, siyaasadda gobolka Awdal iyo reerka karaamada leh ee Awdal degan siyaasadooda toosan si wanaagsan u matel, ama cidda aad markaa la mowqifka tahay ee dee layska garanayo dee toos ugu tag baan leh. Waxaa ka mid ahaa dadka reerka Daarood la yidhaahdo had iyo jeer ku buuxa la yidhaahdo Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigii dowladnimadooda diidayn maanta, laakiin waxaa ii soo soko maray oon u qaadan waayey reerkii Hawiye la odhan jiray, reer waddankani barwaaqu noqonayaa, waddankani waa waddan qaniya, waxa weeyaan dadkiisuna yar yahay, Kuweytka Kuweyt oo kale noqonaa. Markaa dadku way taagnaayeenoo hareerahay eegayeene maanta bidhaantaa u bidhaantay. Waxa weeyaan ummadda isbarbar taagto, kaasoo aqoonsa ku imanayaaye heshiiska aynu taageernaa leeyahay. Aad baan idin salaamayaa bahda Jumba Media. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi su-aashaas waa su-aal muhiima. Xildhibaan Maxamed Abiib saaxiibkay beryahan wuxuu la soo baxay siyaasad isbebedel badan oo haddii alla beedinkeeda leeyahay aan sal lahayn oonu meel fadhida lahayn. Xildhibaan Maxamed Abiib anigu waxaan ogaa isaga oo aad ugu sacabatumay markii lasoo hadal qaaday waa bay ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar uu ka hor hadlay golaha baarlamaanka Etoobiya uu lahaa Etoobiya xaq waxay u leedahay inay bad hesho, oo uu Saylac magac dhabay. Xildhibaan Maxamed Abiib hadalkaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii dadku ay ka yara falceliyeen, wuxuu ahaa dadkii ka hor yimi buu ahaa eelahaa waxa weeyaan Saylac xaq bay u leedahay inay Etoobiya maal gashato ayuu ka mid ahaa. Maanta markii hawshii la galayna waynu arkaynaa wakaa haddaa la beedinka leeyahay haddana wejiga kale la yimi. Markaa Xildhibaan Maxamed Abiib siyaasaddiisu maaha mid meel fadhida, had iyo jeer waxay ku salaysantahay garan maayo. Iminkana wuxuu la mowqif noqday dee dadka cadowga ku ah horumarka iyo gedi socodka iyo haddii la beedinka leeyahay horu socodka waddanka ayuu iminkana la mowqif noqday. Marka waxa weeyaan, Xildhibaan Maxamed Abiib anigu siyaasaddiisa waxaan ku tilmaamaba garan maaye, waa mid gelinba meel ah. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, xildhibaan qaran baa tahay, ummadda Somaliland baa ku soo dooratay, dad baad ku mateshaa kursiga gobolka Awdal baad ku mateshaa, Somaliland baad ku mateshaa. Siyaasadda gobolka Awdal iyo reerka karaamada leh ee Awdal degan siyaasadooda toosan si wanaagsan u matel, ama cidda aad markaa la mowqifka tahay ee dee layska garanayo dee toos ugu tag baan leh. Xildhibaan Maxamed Abiib anigu waxaan isbarannay berigii uu ahaa, berigii uu ka soo baxay Waddani, uu xisbiga Kulmiyo soo galay doorashadii 2017kii, markii Daahir muxuu ahaye Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay talada dalka. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Awdal ee dhistay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii la magacaabay ee hay-adaha loo dhiibay, muxuu ahaaye Somaliland, hay-adaha hay-adda aidiska ayaa looga dhigay, ayaa madax looga dhigay oo madaxdii loo magacaabay uu ka mid ahaa. Berigaasaan isbarannay. Nin horta waa nin had iyo jeer iska cadiifadaysan halkuu joogaba, ama ha joogo mucaarid ama ha joogo muxaafid, cadiifad uu iska cadiifadaysay mar kasta markuu hadlayo, markuu xaalad ku jiro, waa nin iska cadiifadaysan waa iska xaaladaysan. Marka waxa weeyaan iminkana waxba u weheliyaa cadiifadii uu lahaan jiray ee Ilaahay u abuuray ayaa iminkana wuxuu weheliyaa. Waxa uu wehelinayaa aan isleeyahay waxaan aan fahmi waayey oo had iyo jeer against ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarkeeda iyo mar walba halka ay u socoto ee iyada dani ugu jirta Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka tirsan yahay oo uu madax ka yahay oo uu mushaar ka qaato. Taasi afkiisa maaha. Maanta waa xildhibaan qarane, afkiisa maaha. Isaaqna waxba ka qaadi maayo, Isaaqna waxba ka qaadi maayo. Waa reer Ilaahay ballaadhiyey oo karaamo leh, isna reer karaamale buu ka soo jeedaa. Mana odhan karno Xildhibaan Maxamed Abiib markuu saa u hadlaayo afkii Boorama ku hadlayaa, afkii Maxamed Abiib buu ku hadlayaa. Maxamed Abiibna reer Isaaq la yidhaha waxba yeeli maayo, isagunba ku karaamo siigayey. Intaasaan leeyahay. Wallaahi heshiiska horta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee maanta Is-afgaradkaas dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee weli heshiiskii muu dhicine, isfaham weeyaane. Isfahamkaasi waxa weeyaan shuruud waxa u ah in Somaliland la aqoonsado. Haddii maanta waxaad arkaysaa weligii dad aanan ka filaynin oo aan Soomaali marka laga hadlayo, dadkaas Soomaalida aynu wada joogi jirnay, aynu kala gonay, reerka Hawiye la yidhaahdo, reerka Daarood, waxaa ka mid ahaa dadka reerka Daarood la yidhaahdo had iyo jeer ku buuxa la yidhaahdo Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigii dowladnimadooda diidayn. Maanta laakiin waxaa ii soo soko maray oon u qaadan waayey reerkii Hawiye la odhan jiray, reer ee aynu haddii la bidi kaleeyahay halgankiina wada galnay ee markii Siyaad Barre la dagaalamayey, Jenaraal Caydiid wuxuu soo maray Balligubadle. Balligubadle laga amba bixiyey, halkaasaa laga ayaa ayuu ka tegey, halkaasuu ka galay Xamar. Waxa weyn hal reerkaynu halganka soo wada marnaynu dowladdii Daarood ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayaan la wada dagaalanay. Maanta ismaan lahayn noocaasay u hadlayaan ama noocaasay Somaliland uga hor imanayaan. Waxa weyn heshiiskaasi maanta wuxuu inoo soo saaray horta cadowga Somaliland waa lambar kow. Lambar laba, haddii Somaliland 30 sano iyo 32 sanay aqoonsi diidaysaye, Somaliland haddii la beydinka leeyahay aqoonsigaa haddii ay hesho, waxa weeyaan Somaliland wixii ay deeysay ay doondoonaysa bay heshay. Waddankani barwaaqu noqonayaa, waddankani waa waddan qaniya, waxa weeyaan dadkiisuna yar yahay, Kuwait oo kale noqonaa insha Allah. Waxaan ka barayaa, waxaan leeyahay ummadda Somalilandna heshiiskaas barbartaaga meel kastaba. Itoobiyana waa dal inoo waa dal de waxa weeyaan waa intaasoo qoomiyadood. Waxa weeyaan way haddii maanta 20-kaa kilomitir ee badda ah laga kireeyo, waa laga kireynaya. Haddii laga kireeyo, waxa weeyaan horumar weyn baa inoo soo kordhaya. Markaa ha laisbarbar taagaan leeyahay. Cid kastoo ka hor timaadana waxaan leeyahay iska daayo walaalayaalo. Waxaan kuri dalkan wuxuu u baahan yahay China 32 sanuu socday, 32-daa sano wixii xaggaa ka xiga dee waxay noqonayaan laa ogba, dadku wuu daalayba. Waxa weye markii hore waxaynu aaminsanay, ummaddu waxay aaminsanayd marka hore beelaynu ku wada joognay, beelaynu isku dooran jirnay, ina Cigaal baa ka saaray beelihii 2022, xisbiyaynu u gudubnay. Xisbiyada markii aynu samaysano waxaan islahayn malaa halkaasuu ictiraaf ka soo dhawaanaya, oo marka la isdoorto qofku madaxweynuhu ku yimaado doorasho, ee uu golaha wakiilada doorasho ku yimaadeen, ee deegaanku uu doorasho ku yimaado, malaha dimuqraadiyadaasaaba la odhan doonaa dadkii way horu mareen oo aynu kaga duwaneen Soomaalida kale. Tiina way intaasoo jeer baynu isdooranay, dadkii waxaad moodaa inay ka soo niyadsameen. Markaa dadku way taagnaayeenoo hareerahay eegayeene maanta bidhaantaa u bidhaantay. Waxa weeyaan ummadda isbarbar taagto, kaasoo aqoonsa ku imanayaaye heshiiska aynu taageernaa leh.